Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan shabakada wararka 24 TV. Barnaamij wareedkeena qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dagaal culus oo saaka dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood iyo jabhadda SNM oo lagala wareegay saldhiggii Gooja Cadde ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Ciidamada xaqudirarka ah SSC oo markaasi gudaha u galay saldhiggii Gooja Cadde iyo saraakiil badan oo SNM halkaasi lagu dilay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan duqeymo xoogan oo ilaa iyo xalay lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo beesha caalamkuna Somaliland ay ugu digtay duqeymaha Laascaanood ay ka wado. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa qayb ka noqon doona dhimashada dhulgariirka ku dhiftay Turkiga iyo Syria oo sii korortay ayaa sidoo kale barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahintiitaan ugu gudagelin kala qayb qaada wararkan inay meel dheer gaaraan, muuqaalka like saar, nagu soo biir, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Wararkan iga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi saake dib ugu qarxay, iyadoo ciidamada jabhadda ee SNM lagala wareegay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, halkaasna looga dilay saraakiil badan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa gudaha u galay saldhiggii halkaas ay ku lahaayeen nabadiidka Somaliland, ayagoo markaasi kala wareegay, halkaasna saaka loogu dilay saraakiil muhiim ah ciidamada militariga. Dagaalkaasi oo aada u xoogan ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Haddana waxaa saldhigga Gooja Cadde gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Saraakiisha xaqudirirka ah ciidamada SSC ayaa waxay sheegeen inay si ceersanayaan jabhadda SNM ay markaas ka saareen, saakina kala wareegeen saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, ayagoo markaas halkaasi fariin ugu diray beesha Isaaq oo markaasi ay sheegeen in ciidamadooda ay dagaalka kala baxaan, haddii kalena ciidamadaas inay kasoo tallaabsadaan kuwa guryaha u jooga magaalada Hargeysa ay ku layn doonaan.
Buurta hadda naga dambayso waa buurtii Gooja Cadde. Nimankan asalab ee Al-Shabaab ee beenta ku nool ee baraha bulshada beenta ku baratay, waxaan ummadda Soomaalida caddaynaa karintaas inay naga dambaysaa, karintii Gooja Cadde ay tahay, yana ay joogaan Gooja Cadde iyo wixii ka dambeeya. Insha Allah bismillahi kariim, berri iyo saa dambe wixii loo gaarana waa ka xoraynaa gobollada SSC, Sool iyo Sanaag, Cayn.
Siduu ninkaasi u sheegay, nimankani waxay joogaan Gooja Cadde iyo wixii la siman. Marba meel baa live laga soo gelaya. Meelsaan Laascaanood anaa u dhashay, derbiyadan ay hadda meydkoodu yaallaayo, kabaha iyo macnaha tuutaha aan kala baxna. Waxaan u sheegaya Muuse Biixi iyo nimanka Isxaaq oo waxa weeye wiilasha yararka soo khalday oo geela ka soo afduubay, wixii ciidan u ahaa horay bay u dhammaadeen. Dadka hadda meelaha lasoo hoojinayo waa dadkii ariga raaci. Waxaan u sheegaynaa hooyooyin badan maalin walba baroortooda kama bixi karo, ciyaalkiina ceshada, haddii kale intaan ayaga soo dhammaynaan kuwa guryaha idinku haray u imaan doona.
Dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii 10aad, iyadoo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ilaa habeenkiina dagaalkaas halkaas uu ka soconayo. Isla wararka Laascaanood aan ku guda jirnaayo, duqeyn soo bilaabtay xalay fiidkii ilaa iyo saake ayaa waxay ku socotaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi hubka culus iyo madaafiicda ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, inta yar inta kalena ee isaga barakacday, ayaa markaasi daryanka hubka culus ee kusoo dhacay magaalada Laascaanood ay markaasi sheegeen in guud ahaan magaalada Laascaanood gudaheeda laga maqlayo. Madaafiicdaas culculus ee lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay. Dhanka kalena, wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale war cusub kasoo saaray dagaalka weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexeeya maamulka nabadiidka ee SNM iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in si xoog leh ugu cambaareynayso sii socoshada dagaalkan Laascaanood, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan, iyadoona barakac xoogan ay sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee halkaasi ay kaga qaxeen. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyey rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ay ka muujinayaan wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubeysan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qoraalkeeda walaaca ugu muujinaysa duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay dadka rayidka ah, burbur hantida dadka shacabka ah oo ay u geysanayaan jabhadda SNM. Waxaan aada ugu walaacsannahay duqeynta loo geystay kaabayaasha dhaqaale ee rayidka, taasoo sababay waxyeelo iyo barakac baahsan, waana in si deg deg ah loo joojiyaa weerarada ka dhanka ah dadka rayidka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celinaya baaqooda ah in la joojiyo dagaalka, wax walbana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Ugu dambeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in labada dhinac aysan hor istaagin gurmadka loo fidinayo dadka shacabka ah ee ka barakacay duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan xabajoojinta, isxakameeyaan oo.
Oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaaro xal nabadeed. Waxaan ku celinaynaa baaqeena in aan gargaarka bini'aadinimo aan la hor istaagin, si deg deg ahna wax laga qabto baahida dadka barakacay ee saameysay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha caalamka. Ugu dambeynna, musiibadii dhulgariirka ee ku dhuftay Turkiga iyo Syria ayaa marba markasii dambeysa dadka khasaarada kasoo gaartay ay sii kordhayaan, iyadoo markaasi dhimashada ay kor usii dhaafeyso 41,000. Sagaal qof ayaa Talaadadii shalay nolol loogu tagay oo laga soo badbaadiyey burburka dhismayaasha waaweyn hoostooda. Toddobaad kadib dhulgariirkii xooganaa ee ku dhuftay Turkiga iyo Syria ayaa waxaa lasoo sheegay in khasaarihiisa uu sii kordhayo. Kuwa lasoo badbaadiyey waxaa ku jira laba wiil oo walaalo ah oo mid uu ahaa 17 jir, halka kan kalena uu markaas da-diisa lagu sheegay 21 sano. Labaduba waxaa laga soo bixiyey guri dabaqa oo ka mid ah guryaha ku burburay dhulgariirka dalkaasi Turkiga. Magaalada Antakya ee caasimada gobolka Hatay ee dalka Turkiga waxaa burburka hoostiisa laga soo badbaadiyey gabar iyo wiil u dhashay Suuriya, kuwaasoo dhismayaasha dumay hoostooda ku go'doonsanaa wax ka badan 200 oo saacadood. Mid ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in weli ay jiraan dad nool oo ku go'doonsan burburka dhismayaasha waaweyn hoostooda. Tirada dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dhulgariirka labada wadan ee deriska ah ee Turkiga iyo Syria ku dhiftay ayaa kor waxay u dhaafaysaa 41,000 oo qof. Kumanaan kun oo qof ayaa sidoo kale hooy la-aan markaasi ku noqday dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga iyo Syria. Darajada qabowga Turkigana uu kor usii kacayo xilliga qabowahana markaasi lagu jiro. Wararkii aad kula socoteen wararka 24 halkaas kusoo gabagabeyn. Intaan wararkan wararkeeda waxay ku kulmi doonaa, sidaasi nabadgelyo.